Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku sugannahay madasha ay ka dhacayso ee gogosha nabadda ee gobolka Sanaag, xarunta madaxtooyada ee gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa labadoodba halkan iminka ila jooga. Sacaadta wasiir Cabdalla Maxamed Carab, kusoo dhawow warbaahinta dowladda.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa warbaahinta dowladda qaranka. Haddaan yar warbixinada siiyo, maanta waa maalin qiimo weyn ugu fadhida gogashii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku fidiyey magaalo madaxda Ceergaabo. Maanta ayay furmaysaa. Ergooyinkii oo dhani si qiimo badan oo sharaf leh ayay diyaar u yihiin. Maanta magaalada way ku soo dhammaadeen. Waxaa la sugayaa maanta, iyadoo ay ka soo qaybgelayaan madax dhaqmeedyada iyo xukuumadda badankeeda Somaliland oo dhani, furitaanka shirka maanta. Marka wax walba sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Magaaladu waa amni, dadku waa faraxsan yahay. Marka waxaanu rajaynaynaa in nabaddu sida ay noogu xidhanto, bashbash iyo barwaaqana aynu ku dambayno.
Imise maalmood bay gogosha nabadda soconaysaa?
Gogoshu waxay soconaysaa 2 cisho. Waxaa nagala soo qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkan imanaya maantana. Fataaxi ayay noqonaysaa. Beelaha iswaraysanaya, salaadiintaa ka hadlaysa, siyaasiyiintaa ka hadlaya. Nabadda ayaa si aad iyo aada loo sugaya. Ilaa xalay iyo wiigan oo dhan magaaladu way camiran tahay, way wanaagsan tahay, amnigu wanaagsan yahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Waan gartay. Wasiir, maxaa laga filanayaa gogosha nabadeed ee maanta furmaysa?
Gogasha nabadda waxaa laga filanayaa wax ummadda ka farxiya inay ka soo baxaan. Dadkii walaala ahaa ee awalba inan iyo abtigiisu ahaa ee weligoodooda deganaa, shaqaaqa yaroo dhex martay oo laga dagoobay oo laga heshiiyey oo gogalxaal wanaagsan muddo soconay loo sameeyey ayay ahayd. Way dhammaatay. Inay Sanaag sideedii hore ku noqoto, uu noqdo gobol barwaaqaa weeye runtii, oo nimco Ilaahay siiyey, nimcadii lagu yaqaanay, muwaadinimadii lagu yaqaanay, odaynimadii lagu yaqaanay, sharafkii lagu yaqaanay, inuu Ceergaabo soo noqdo ayaanu ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay wasiir Cabdalle, aad iyo aad baad mahadsantahay, waa ku mahad celinaynaa.